Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhalee, dhayda lagu habiyo dhaxya dhulo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulafdherdhe ha, Qoraxaydhab ha, Shabeelle ha, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee, dhayda lagu habiyo dhaxya dhulo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Dulo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuul.
Ninka socda nin marti ah ma aha, waa nin Wajeer County ka soo shaqeeye waaye. Wuxuu qabtayna aad og tihiin. 5 sano oo uu hayay wuxuu qabtay waxba kama dambayna, waad og tihiin. Maanta waxaan rabnaa marka wadajir iyo kalsooni inaan tusno, kuurahana aan siino gabanaha iyo deputy governorhiisa. Saa darteed meel kasta meel kastana waxaan codkanaga dadka dhegaysanaya ka codsanaynaa Wajeer County inaan u danayno, Wajeer County inaan u danayno, wadajirkeeda inaan u danayno, waxqabadkeeda inaan u danayno, wixii hore ee lasoo qabtay dhammaystirkeeda inaan u danayno, wadaninimada. Iyo anigu kolley shaksi baan ahay, hunguri kama rabo, hunguri ihayo oon maanta oola socdo haddaan oday ahay Wajeer South ah ma ay jirto. Waxaan oola socdaa waxqabadkii uu sameeyey shantii hore ee sane ee hore. Waxaa kale deputy governorha la socdo 1000 cunug, 1000 cunug buu maanta mushahaar siiyaa oo Soomaali ah.
Ninkan Axmed Jiir waxqabadkiisa waxay ilhays ilaalo ka dhan baa layidhi, waan wada garanaynaa kul dhammaanteen. Wajeer ayadoon wax ahayn tumbuux loogu dhimanaayo, hawo aan lahayn, waa tii aan isla ognahay wuxuu ka dhigan, isla wada ognahay, loo sheekaynaya ayan jirin. Haddana meel u dambaysa waan garanaynaa. Hadda waxaad arkaysaa markii buur laga soo kaca street lights aa jiri jiray, hadda mugdaa lagu dhimanaya, hadda qofku dee laguma arkayo. Waxtar ninkan yaa iska laba Axmed aan dooranna, aan ugu deeqna kuuraheenna, waxbaa laga hakran. Haddii aad waxaad habar karas xun iyadana kaal ku leh bari weeto nin baa u xilanay, waxaan ka dhifnay isugula joogn waan wada aragnay. Marka horqabad nin loo tilmaamaa male, warqabad waxqabad waa ninkanaytow aan isugu tagnay iyo aan ka akranin.
Ree Kursi waxaa weeye, waxaa la yidhi ninkii hadal la gabbado habeenkii marti ma sooro. Hadalkana waxaa fiican in la caddeeyo. Ani Maxamed Subeer baan ahay. Ninkan inta ka hadlayay Maxamed Subeer waaye, labadii hore Abayonis waaye. Raay kasta oo Wajeera qabiil aan ku jirin ma laha. Ninka raggaa biyihiisa wuu caddaystaa. Waxaan rabnaa reer Kursi, nin walba nin baa u taagan, nin walbana meeshuu danta u maleeyo waaye. Warka waxaan ku soo koobaynaa oo arrinta idinkaga dhaadhicinaynaa, maskaxdiinna inaad gelisaanna aan rabnaa. Wax qabiil la yidhaha horta waa tegey, wax qabiil la yidhaha wuu tegey. Ummadda waxaa weeye yaa wax u qaban kara, yaa wax u samayn kara? Axmed Cabdulaahi wixii sheegahayay muxuu qabtay dadkii hore iga horreeyaa sheegay. Hadda waxaan ka rabnaa waxaa weeye hadduu soo galo labada nin ee ishag fadhida iyo ku-xigeenkiisa oo sanadkooda ah, ballanna waxaan kuu qaadnay inaan ku soo dhisno. Waxaan rabnaa marka magaaladan hadda aan taagannahay, aniga Cabdullaahi baa la dhahay, Cabdullaahi Galti baa lagu magac dheerahay, hadalladayda bannaankaan dhigi. Waxaan rabnaa reer Kursi, kuraha ninkii qaadi doona Allah garan, laakiin inaad soo dhistiin, kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel idinkoo ku xisaabtamin. Arrintan hadda aanu soconno inaad qaadin ood soo dhistiin si sharaf leh oo nidaam leh oo xaragalaad nagu soo dhowayseen, sidaana inaad kuuraha ku rideen, sidaa iyadaa inaad kuuraha ku ridiin. Kuuraha ninkan ma u ridaysiin?
Axmed Cabdullaahi waxaan ku dooranaya ayaa waxay tahay, aniga idin la hadlayo wax qaas iima uusan qabanin, laakiin waxaan ku qaadayna waxay tahay wax qaran iyo wax guud in uu qabtay ama uu qabani doono. Waana ku dardaarminaynaa haddii Ilaahay dhahay, insha Allah. Axmed Cabdullaahi Bulshada dhan reer Wajeer County magaciisa way haysaa. Waxa ay ku haysana waxay tahay wixii waddanka Wajeer County uu ka qabtay. Ninkii aan u malayn inuu wax qabad yahay ama danteenna ay ku jirto, annoonan qabiil ku riixaynin, annoonan caynaynin, annoonan xumaynaynin, kii aan u aragna inuu waxtar yahay, kaa aan codka siino. Kii asaga hakee waaye? Axmed Cabdulaahi Jiir iyo leynabkiisa Axmed Caato weeye. Nimankaa codka hala siiyo, nimankaa codka hala siiyo. Ma isku raacnay? Ma isku raacnay?
Waaba ammaannay. Wuxuu qabtay waa aragnay, wuxuu Wajeer ka qabtay wuu aragnay. Wajeeroo musqul ahoo laga guuri oo kaanuu ku tumatay yuu si fiican raangi u mari, wuu soo aftiimi. Annagaa haddaynan tuurnay maax soo noqotaa jirte. Maaxda iideed Axmed inaan dooranna diyaar muunahay? Haddaba Axmed inaan dooranna diyaar muunahay? Annakoo Ilaahay ka cabsanayna Axmed inaan dooranno diyaar muunahay? Asigii saaxiibkiisa inaan israacana diyaar muunahay? Ilaahay waa la maqlaa. Ilaahay maanta si wanaagsan iyo loo maqlahayaa. Ilaahay aan ka cabsanna. Labadaas nin oo isku qodban si xalaalnimo oo walaalnimo oo muslimnimo oo reer Wajeer eh aan u dooranno.
Dadka hadday nin shaqayna helaan oo ninkii shaqaynay markaas shaqada wado ooy u arkaan inay shaqadii fududeedo oy meel kale u duulaan, shaqadii qofkii la siiyey haddaan lagu dhergin oo midkii hore oo iska fiicnaay, maxaa samayni? Midkii horaasu soo naqani. Ana xaduudka Etoobiya waxaa iga keeni dowladdiin dhisni, waxba waa ka qaba, waa laga waayey, waxba waa qaba waayey, laakiin dowladdii hore oo 5ta sana waxay qabatay lixda constituency way ka muuqataa. Walaalayaalow, haddaa ceel loo baahan yahay isla markii ay duraysi, haddaa war loo baahan yahay isla markii ay duraysay ay qodaysi, haddaad nal u baahantiin miiga iyo magaaladaba waa la geynay, haddaad daawa daryeelka xoolaha iyo kan dadkaba rabtiin daqiiqadiiba waa la geynay. Hadda wixii waa la waayey. Haddaa la waayey, maxaan dheh? Waxaan dhahnay qofkii dadka u shaqaynayo aan la shaqayno, qofkii bulshada Wajeer wax u qabanayo waxaan la qabano. Reer Kursi, waxaan idinka baryaynaa in ninkan His Excellency Axmed Cabdullaahi lala qabto shaqadan oon taaree 9 mwezi wa 8 oon sanduuqiisa shuluq siino kura si ay dowladdan wax nooga qabato. Waayo dowladdan waxay qabatay waa ay muuqtaan, waxay ilahayso ilaala ka dhan aan la dhahay. Sagaal qofaa ordaysaa laleeyaha oo gafanaa doonayso. Adiga ratiga hayiinka eh oo naylaha la gelinayo, carruurta la gelinayo, caanaha lagu qaadanayo, oo markaas kac tiraahdo kacayo, markaad tuu tiraahdo fadhiisanayo, iyo waaliga markaas la gacan baraw, kee fiican? Waxaa fiican midka kac laleehayo, caanaha la saaranayo, carruurta la saarayo, maaragtay, naylaha la gelinayo, waxba aan daadinaynin, kaasaa fiican. Saas ma garateen? Taas darteed ninkan wax walboo saarteen bulshada Wajeer dushaas ku qaadi kara si cijaacib eh, shaqadana waa kala wadi karaa.
Ama aqoon ama ugu baa la dhahaa. Haddii isla jiraan marmar unbaa la helaaba. Maanta waa isla jiraan laba Axmed, waa la hubaa inay Wajeer ka faa'iidaysa. Waxaan idiin sheegayaa, qabiil qaran ma dhiso. Ma maqasheen? Qabiil qaran ma dhisaayo. Sida runta marka la sheego, qabiilnimo aan iska dhaafno, Wajeer aan u hiilino. Haddii diin tahay, haddii dal dhisi tahay, haddii shaqaaleyn tahay, intaba aan maaragtay reer Kursi aan maaragtay aan danaysanno. Dowladaan dhisahayna anaa reer hebelle ma aha, ciddaa inaad maaragtay mid kale laga taagan yi maaha. Inta taagan waa la wada yaqaana, qof aan la kasaynin ma laha, qof aan ku aaminayna ma laha. Ninkii Wajeer uga aqoon badnay wixiis Wajeer geey waa taqaaniin. Waa sidii shuluqaad lahay, hoos unbaa laga sii dhacay Wajeer dhana maaragtay shuluq dhulka ku dhahday. Marka waxaan idiin sheegaynaa, laba Axmed ha la soo dhisa, annagoo daayna u dhisayna, annagoo tudiin u dhisayna, annagoo Wajeer ahaan u dhisayna, in aan dowlad dhisanna aan ku ballanna. Dadku waxaan u malaynayaa South hadda markii aad joogtiin, annagana North aan ka imaanay. Runtii waxa weeyaan North maanta nin North ku dhasha taaganaa jira, laakiin uma socono, waa isnaqaanaa. Qofka aan Wajeer ku aaminayn Axmed Cabdulaahi waaye.
Axmed Jiir faan ma rabe eh, anigu dhib mana qabti, anigu dhib mana qabti. Laamida meesha ay taagan tahay waxay u taagan tahay weli kalaa digoodiyii kalaa ogaadeen. Shuluqda hadda wiilka ay ka habaartamayeen, Allaahuma nijinaa shuluq, Allaahuma nijinaa shuluq. Namayaha run laguma ooma, rumaad noo soo dhuwayseen, run kuraha noo siiya, run kuraha noo siiya, xisbiga socda kurahana siiya, reer aabbahaynoo kurahana siiya.
Reer Wajeer South, beri dhow idinka waxaa soo baxaysateen governor.
Governor soo baxdeen soo kan maaha. Annagana midaa soo baxsanay waa habaabnay, laakiin ninkaan ka tagna waa kan. Safarta hore aan ku liibaanay. Hadda labadoo isla degan, isla socdo, maxaa ka filanaysiin? Wiilkii shalay gafanimo dooratee maanta socdo, wanaagaa ka filanaysiin.
Wajeer County 5-tii sano oo hore oo Axmed uu hayey gabananimo, waad ogsoontihiin 47da county oo Kenya ku taalla inaa Wajeer ay number one ka ahayd, waad ogsoontihiin. Baarlamaanka Kenya Uhuru ayaa geeyey. Guryihii maalintii la dhisay hadda waa qabyo. Ceelishii la qoday, pump ceelishii loo leeyahay ilaa maantada. Dowladda ninkoo ma leh, qabiilna ma leh. Maamulku wuxuu u dhexeeyaa Wajeer County iyo Soomaalida degan. War Soomaaliyey, reer kursi haddii aad tihiin, waddankii aan u hiilana oo annagana aan isu hiilana. Waxaan leenahay gacan inaadna siisaan oo aan annaga aan waddankii aan u turno.
Saxanka Kenya wuxuu u guuray Raila Odinga. Ruto meeshiisa waxba kama jiraan. Yaan la tolkale yaan la habaabin. Wajeer South yaan la habaabin. Ruto tala hadda Kenya dhan ku jeesatay. Kenya dhan intii waxgaradka ahayd oo oday ahay, intii oday ahay oo soo halgamay oo usoo dagaal liberation usoo dagaalamay, Raila ay u wada guureen kulli, ama Kalenjin noqo, Kikuyu noqo, Soomaali noqo, raggii waxgaradka ahaa, rag iyo dumarba waxay u gureen, maxay ahayd, Raila. Dowladda marka waxaa waaye Raila nin la dhaha independent wax la dhahana madaxweyne ma qabo. Hadhisan nin la dhaha independent meesha waa laba xisbi, ama waa Jubilee ama waa ODM. Jubilee waxaa madaxweyne ka ahay Uhuru, hadda wuu bixi hayaa. Dowladda hadda marka socoto waa dowladda ODM iyo xisbiyaal ay bahwadaageen. Xisbiyada ay bahwa waxa la independent ma jiro. Haddaad governor independent aad dhisto, intaad wax ka bilaabi? Independent madaxweyne ma qabe, MCA ma qabo, waxa waa wala independent kaligiis. Intaad aadi hadda dowladda markay hagaagto, Axmed iyo Cataw ay soo galaan, haddii Ilaahay yidhahda isla tago, waxay tegayaan Nairobi. Raila markii la dhaariyo way u tegayaan: ambassador rabaa, waxan baan rabaa, waxaan rabaa PS, waxaan rabaa wasiir. Cataw iyo senatorka iyo Axmed waxay gelayaan meesha wax lagu qaybinayo. Haddana Axmed Cabdulla waxaa usii dheeri ah, waxaan u dagaalami kartaa waxa la dhahaa Council of Governors chair wax la dhahaa. Haddana markuu chairman hadduu ka noqdo oon u dagaalamo oon helno, haddana waa xibin goon wax lagu soo goyn kara. Soomaaliyey, cidda ree aabahay Ogaadeen Absamow, yaan been ladii sheegin. Ogaadeen Absamo sahankiisa waa kan, boundary-giisana waad og tihiin. Dowladda ha ka harina.
Maxamed Axmed Cabdulaahi Jiir iyo Axmed Caata, waan idin qaadnay, magaca Ilaahay baan idinku qaadnay, waan idin dooranaynaa. Meel kale kuura kuma ridayna insha Allahu. Soo dhowaada oo sidaa maqla, beenna ma sheegayna, been ma sheegayna. Ilaahay baa ka shaahid eh. Ninkii dhinac marow, Ilaahay baa ku arkay. Haddana ama ala qaaday. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray, waxaa la yidhi reer koraa, reer horaa horaan ku hadlay, waxaa la yidhi ama ubug gada ama aqoon gada. Axmed waan naqaanaa. Axmedow, meeshan Wajeer County wax walbaba meesha aad kaga tagtay, meeshii aad kaga tagtay bay taagan yihiin. Wax la dhaqaajiyey iyo wax meel loo qaaday ma jirta. Magaaladan oonku u dhammaanaysa, lacagta aad u qoondaysay waa la kala tuuray, beebkii dhexduu taagan yahay. Hadalkaa ma maqlaysaa? Aday ku sugaysaa insha Allahu, Ilaahay idinkiisa markaad soo gasha. Ilaahay magaciisaan kugu qaadnay, waan ku dooranaynaa, weliba si qurux badan baan kuu dooranaynaa. Waxaan soo dumi karana waan soo dumaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu. Ilaahay saan ka rajaynaynaa waxay noqoni inaad gafana noqoto oo adiga aad gafana Wajeer aad ka noqotiin, Caatana dhibidkaada uu noqda. Ma rabna qabiil, ma rabna wax jiran oo ambalas lagu daba wadana, ma rabna, ma rabna, ma rabna, ma rabna. Noloma keenaaya. Haddaad moodaysiin inaan anana maqaaban odhan jireen waan qaadanaynaa, ma qaadanayna, ma rabna, maba rabnaba nin jiran oo ambalas lagu daba wada. Maxaan yeelaynaa? Waxaan yeelaynaa ma jirta. Annaga ninkaan naqaana ninkaas waaye. War ninkaa ma qaadeen?
Waxaan saaraynaa annaga inaan dooranno madaxweynaha iyo, yes, madaxweynaha iyo. Hadda ka hor waxaa dhacday Axmed Yiir inaa idhi safartii hore kuma dooran, laakiin tan waa ballan. Ma xasuusataa? Mise waxaan garanayaa Cumar Xaaji waa ka dhameeyey, waa orday, 110 baa keenay, keligay baa noqday magaalada idil.
Waa safarta aad u dambayso aad dhici doonto oo meesha la yidhaha Biyomadow. Safartan haddii Ilaahay yidhaahdo, reer Biyomadow dhammaan waxaan ku filaynaa inay kuuraha xooggooda aad qaadato, maqaawil kuurihiisana aad qaadato. Waxaan rabnaa leen aabyada, waan doonaynaa inay leen aabyada lasoo hagaajiyo. Waxaan rabnaa annaga sanataaga si toosa inaan ugu soo baxno oo sanataaga aan soo gelinno, insha Allahu tacaala. Wuu soo gelay, insha Allahu tacaala.
Dalka iyo dadka u baahan, walaalayaal, waxaynu leenahay haddaan nahnay beesha Maqaawul, waxaan u baahannahay ninka Jiir ah inaan garab siino iyo wiilka Caato iyo sanadkiisa. Jiir waxaan kula dardaarmayaa, Jiirow, ani 2013, 17 iyo hadda saddexda doorashaan soo galay yaan ku doortay, tanna waan ku dooran. Weliga intaan ku imaaday xafiiskaaga ma soo garaacin. Waxaan u soo garaacin dadka dalka waxaad u qabataan kugu raacay, kuguma raacin qabiil, kuguma raacin islaamnimo, xataa kuguma raacin, laakiin waxaan kuu raacay waxaad dalka u qabatay. Waana kugu soo dhowaynayaa, waana ku qaadaynaa, waana ku qaadnay horaanna, waan ku qaadnay haddana, waan ku qaadaynaa.
Nin anigoo sariirtayda jiifay intuu ila soo hadlay, ii imaaw yidhi, xafiiskayga iigu imaaw yidhi, maxaad u baahan tahay ii yidhi. Wixii aan u baahnaa i siiyey, ii qabtay, Ilaahay baa i siiyey. Jiir baa ka jira markhaati, waxaa iga duqan aabbahe Caraale eh. Ninkaas wixii aan ka codsaday wuxuu ahaa, maxaad rabtaa buu dhe, ceel sheeba sheeba inaad iiga qoddo oo Maqaabal oo aan soo doortay oo Dhakalow aan soo doortay oo iga rakaateeyey aad ceel iiga qoddo yaan rabaa ba yidhi. 10kii ceel iyo ugu horreysay oo laga qoday Wajeer Saabta laga qoday, ceelkii ugu horreeyay waxaa laga dhigay sheeba sheeba. Horta Maxamed Cabdulaahi Ilaahay khayr ha siiya, ani wax kale uma doonanin, laakiin nin anuu sariirtayda intaan jiifa ila soo hadloo yidhi kaalay, wixii aad rabtaan ku siinay, ninkaasaan arkay. Soomaalina maan ka dooranina male. 2013 kuurihiinna meel cidluu ku dhacay, kuurihiinna meel cidluu ku dhacay. Wuxuu la mid ahaa kuurihii 5tan sana ka dhacay Wajeer ka dhacay ee ceelka mugdiga ee ku dhacay. Kuurihiinna sidaasuu ahaa, kuurihiinna sidaasuu ahaa. Reer Kursiow, waad og tihiin ninkan iyo dadka u watay inay magaaladan ay cag soo dhigdeen, waa u diideen. Wixii sida ahaa ninka haddana aad buu idiin gara qabtay, maxaa yeelay ninkii PS ka ahaa oo wataag ahaa nin meeshan ka soo jeedu ka dhigay. Idimuu raacin wixii aad ku samayseen. Ninkii magaalada aad u diideen ood fiijiseen, haddana PS wataa idinkuu siiyey. Haddaad ka faa'iidaysan wayseen, haddee idinkii nasiibkiina waay. Jiiraaw aaway Caato, aaway ninka sanataage ee Kursiyow? Dadkan waxay u joogaan oo loo imaaday waa annagaa waxna laga rabaa. Ree Kursiyow, nimankaas waan qaaday maadaama suldaankiinni aan nahay. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Ilaa markhaati ka noqon. Nin kale berri meesha ma u buuxinaysiin? Nin kale ma u buuxinaysiin? Lacag ma qaadanaysiin?
Gaan doorano howsha loo idmow, halganku aas aasay hadafkiisa mira dhalow, halyahaygii guhushayo hoybadgooniyow, aqoon-yahan lagu hirtaho loo haweeyahow, agoontiya hooyadahood way ku haybiyaan, hareertaaday socdahaanay ku hadalhayaan. Axmey Cabdulaahi aho waa lagu darsadee. Taniyo guda waa Magini, Gaarisiyo Wajeer, gobolka Nairobi galaabtu ka dhacay gariir, gudaha Wajeer weheyna lagu laayay askartii, baliisi loo sheegay dhiyoogiina loo warrame, oo dhiisi loo sheegay dhiyoogiina loo warrame. Hebtalka guuxeysa waxuu soo baxaa la waay, helkobtar guuxeysa waxuu soo baxaa la waay. Axmed Cabdulaahi gadaashaadii waa la baay, garaadaa la isku dhahaafayo garabka suuro oo guulahey magana gahaashaanka kama dhaco. Axmed Cabdulaahiyow, gadaashaa waa la baay, iskuuladii waa la xiray.
Agoomihii way dhuxleen isbitaal.